Iyo nin dhan oo xaaskiisii sidaa daamanka uga duleeliyey. Maanta gabadh baa xumaan iyo ma ah wax laga hadlay, marwo dhan oo ninkeedi u tagtay weeye, zawjo dhan oo ninkeedi u tagtay, weliba ilma xanuunsan wadata, weliba ninkii dad ugu xigay ah, ninkii dad ugu xigay ah weliba oo dhan walba inuu wax ka ilaaliyo ahayd. Loo soo safroo, loo imaado, oodkac loo soo jartay oo loo soo cilaantay oo gabadhu hadday doonto lacagteeda ay wadato, ay intay joogto ay bannaan ku mari lahayd. Laa ilaaha illa Allah. Abaalaawe inta ugu qora, meel walba ugu qora, wargaro iyo gabadh iyo marwo hadday intaba ooyayaan, xaggay gabdhuhu aadaan? Gabdhaha ma waxaan dhahnaa maanta laga bilaabo waxaad u fasaxantihiin maxay ragga ajaanibta ah guursada socda miyaan dhahnaa? Marka waa annaga la ragga ajaanibta kasoo wiilashiina Soomaaliyeed guursada. Hadday wiilashii Soomaaliyeed sidaa ay qaybo badan oo kamid a noqdaan, dabcan kulli ma ah, dad khiyaara ku jira, dad fiican baa ku jira, laakiin baruur, hal baruur baa waxay qurmisaa baa la yidhi baruuro badan. Hal baruur ayaa waxay qurmisaa baruuro badan. Waa baruurahaan maanta arkayno, maalmahan arkayno, baruuraha aan maanta arkayno, wiil yar oo walaashii ka baxsan weyday iyo oday weyn oo waayeela xishood la-aanta meel derbi ah qof dumara ku maxaa la yidhahda xumaan ku samaynaya. Waa wax laga cabsado, khawf iyo cabsi badan baa jirta. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuuna xifdiyo, inuuna ilaaliyo. Waxaan haddaan ka guban weynana ma garanayo waxaan ka guban lahayn Ilaahay dartii. Haddaan waxaan oga cadhoon weyno ma garanaya waxa kale Ilaahay dartii oga cadhoon lahayn. Waxaad ugu qortaan meel walba abaalaawo nasiib xun. Ha cinwaanka ha noqdo cinwaan weyn oo cariid ah, ha noqdo abaalaawe nasiib xun. Igu kalsoonahay anigu, wax wanaagsanna anigu waad ii qabateen. Dabcan macallinkeedana kow ka ah, laakiin waanada ay waanisaa waxay tahay, waxay tiri dumarka u naxariista. Io wallah, gabadhaasi in yar bay hadlaysay, hadalladeedu way ka xoog badan yihiin hadallada mimbarada wadaadadu ay ka sheegaan. Xaqan way ka xoog badnaa, wuu ka ta'fiir badnaa. Kolba anigaa kiliibka 10 jeer baan ku celiyey, 10 jeer baan ku celiyey. Waxay tiri waad fiican tihiin ragga Soomaaliyeed. Inay aabbaheed cayda ma rabto, inay walaalaheed cayda ma rabto, sida dumar badan maanta Faarax Ink iyo laga soo daayay ciid, yacni ummad dhan oo lagu salliday raggii Soomaaliyeed, dumar dhan oo lagu salliday raggii Soomaaliyeed, wixii dhalay iyo wixii la dhashay iyo wixii u dhaxay 24 saac. Kadibna cadaawad weyn laga dhex abuuray maanta raggii iyo dumarkii. Gabadha makaaniga ah ee maxaa la yidhahdaa bahasha mataqaanaa ii kambiraheeda furfuraysa waxay leedahay niman ragga Soomaaliyeed oo rag wan wanaagsan baa tihiine, laakiin fiiri wacdiga sida quruxda badan ee u gudbinayso, dumarka u naxariista. Wallahi waan ku raacsanay gabadhaas. Oo haddii uu calafku dhammaado oo la kala tago, waxay tiri caruurtiina biilka ka goosanina. Io wallah. Oo waxay tiri haddii la iskhilaafo, khilaafkiina social media ha keenina. U fiirsada gabadha inta eray ama inta jumlo ee bulshada ay ku islaaxinayso ee ay ku wacyigelinayso, bal u fiirsada, wax aad iyo aad u qiimo badan weeye. Sidaa daraaddeed horta gabadha halkan baan ka salaamaya. Ubax, caqligaaga Allah kuu siyaadiyo, xikmadaada Allah kuu siyaadiyo, maciishadaadana Allah kuu toosiyo. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo gabdhaha Soomaaliyeed ee weliba dibadaha jira. War magaciin jiriye, gabadhaa ka saara xaaladda ay ku sugan tahay. Gabadha makaaniga ka shaqaynaysa dukaan yar baa loo furi karaa. Bajaajta ay samaynayso ayaa laba xaba bese loo iibin karaa. Allahu akbar. Haddii laysu tago oo gacmaha laysu geeyana, waxaa weeyaan hal qof baa samayn kara ama laba qof, iska daa dad badan oo isu tegaya. Ogaada, gabadhaa ma aqaano, ogaada, waa gabadh Soomaaliyeed.
Laakiin waxaan u taagannahay wacyigelinta bulshada, kii wanaagsanna inaanu wanaaggiisa ku hormarinno, kii qalloocsanna inaan dhahno war bulshada ay arrintaa iska ilaaliya. Sidaan u taagannahay waa intaa, walaalayaal. Gabadhaasi waxay mudan tahay dhiirigelin oo wallaahi ah. Iska daa wax kale ah, waxaan caawa ku jiifaa in shaqadeeda in badanoo ka mida lagu caayo oo laleeyahay maxaad waxa u qabanaysaa, beddelka ay mudan tahay in lagu dhiirigeliyo. Waxaan mar kale leeyahay, horta Ubax Makaanig anigaa oola baxaye, Ubax in la dhaho iyadaa sheegatay, laakiin aabbaheed maadaamaanu aqoonin baa nisba ahaan ooga dhigay, yacni shaqaday haysay ayaa nisba ooga dhigay. Marka ee aabbaheed ha u malaynina Ubax Makaanig. Waxaan rabay si aad u ogaataan gabadha shaqada ee hayso inay tahay shaqo adag. As'alu Allaha jalla fii calyaah, Ilaahay gabadhaasi inuu xifdiyo, ayadoo kalena inuu badiyo baarinimada ay baariga u tahay waalidkeeda u shaqaynaysana inay janno ay ku gasho, waanada ay ragga waanisayna Allah subxaanahu wa tacaala inuu ragga ku anfaco, waanada ay Soomaali oo dhan waanisay, dhallinyaradan ay waanisay, ka waanisay qabaliyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku anfaco. Ubaxay, waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimo. Risaaladayna siisayna waxaa weeye wareerahow, war caruuraho, war ragga ragga iyo dumarka isqabow, war dalqada ha ku degdegina. Kaannamaa inay leedahay anaa soo dhadhamiyey, yacni reer duma oo kala taga haddana xoolo lahayn oo faqri ah anaa soo dhadhamiyey, kaannamaa inay risaaladu sidaa ku socoto. Gabadhaa wax alla waxay ka tagtay daqaa'iqda yaryar ay hadlaysay, intay isku hadlaysay malaha 3 daqiiqa ma dhanno, haddanana waxay ka tagtay lama arko. Ubax Makaanig waxay cabirtay furiinka iyo xanuunkiisa, weliba furiinkaa ku dhaca faqriga iyo xoolo la-aanta iyo dhibaatada ka dhalata. Ubax Makaanig waxay cabirtay oo tiri waxba idinkama raba aan ahayn inaad igu dhiirigelisaan shaqadan aan hayo si aan ooga farxiyo aniga macallinkayga. Ubax Makaanig waxay cabirtay shaqadan waxay u hayso inay tahay baarinimo ay waalidkeed u samayso. Ubax Makaanig waxay muujisay kalsooni iyo fiqo ay nafteeda ku kalsoon tahay, shaqadeedana ay ku kalsoon tahay, maca wejigeeda iyo qalbigeeda marka aad sida ay aad ka arkayso, yacni waxa gudaha ku jira iyo wejigeeda saad ka arkayso inay murugo badan ay ka muuqato. Ubax Makaanig waxay nagala dardaarantay inaan ka tagno Soomaali guud ahaan dhallinyarada qabaliyada iyo reer hebel. Ubax Makaanig waxay waanisay raggii Soomaaliyeed, ammaanna ay kala duldhacday oo tiri niman wanaagsan baa tihiine, laakiin u naxariista dumarka, hadduu nasiibku dhammaadana caruurtiinna nafaqaysta. Intaana waxaan ku daray, waxaan ka codsanayaa hooyooyinka Soomaaliyeed inay gabadhaasi garab istaagaan oy u kacaan. Intaasaan aniguna usoo galay khadka. Aad baad u mahadsan tihiin. Marka labaadan soo noqdana ma dheeraan doono ilaa makhribada meelahaas. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Waan kulmi doonaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Reer Göteborg insha Allah, Sweden caasimadda labaad insha Allahu haddii la yidhaahdo waan idin soo gaaray iyadana berri insha Allahu tacala idinla joogaa. Wixii reer Sweden halkaasaan isku arki doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacala haddii la yidhahdo. 3 maalmood mu'tamar weyn baa halkaa ka dhacaya. Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil, Doctor Cali Maxamed Saalax iyo rag kaloo lamida iyo anoo khaadimkii ah ayaa insha Allahu tacaala rabnaa inaan dadka walaalaha wax u faa'iideyno. Marka reer Sweden aad baan u salaamaya, reer Göteborg iyo gaarkeeda iyo Borås iyo mataqaanaa inta ula dhow oo dhanna aad baan ayagana u salaamaya. Marka dadka halkaa joogana isgaadhsiiya insha Allah. Mawduuca sanadkana mawduuc aad muhiim u ah baa laga hadli doonaa biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baa idin salaamaya, wajazaakum Allahu khayran wabaarak. Mar maalmaha hadda yar waa weydaan, Inaan xaggaa ku yar mashquulsanahay baad la soconaysaan, laakiin waan isku dayayaa insha Allah anoo xagga jooga inaan ama muxaadaraadka aan gelayna la idiin soo tabiyo ama kuwa kaleba inaan idiin soo galana waan isku dayay. Laakiin haddaad i weydaan taqriiban 3 maalmood intaasaad ila socon doontaan. Aad baa idiin jeclay, waan idiin xiisi doonaa. Muraayadda iga dambaysa markaad aragtaan gurigaan joogaaye, intaa la socda insha Allahu tacala haddii ala yidhahdo. Haddaan laakiin aragtaan anigoo meel kale jooga, inaan maqnahay baad hadda kadib ogaan doontaan. Wajazaakum Allahu khayran. Isgaadhsiiya khayrkan, kelimaadkana aada u faafiya. Abaallaawo nasiib xun aada u faafiya cinwaankaas. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.